Raxmaan raxiim. War nimankii Cumar Maxamuud iyo nimankii Cismaan Maxamuud oo ilaa xalay baraha bulshada ilaa maanta iskarbaashaya, waxa dagaalkooda uu salka ku haya inta aan ku dul istaagin, Ciise Maxamuud maanta fariin baa u direeya. Soomaali baa u sheegaya waxay labadan nin tolkay isku haystaan. Horta labadan nin waa laba nin oo daalimiin ah weeye. Shalay waxay lahaayeen Ciise Maxamuud waxaa ku shaqaysanaya Xasan Sheekh Maxamuud, Ciise waxaa wata Xasan Garow, waxaa badda ka ridaya waa Xasan Sheekh. Maanta markii la yidhi nimanka Cumar Maxamuud Xasan Sheekh bay haddana wataan oo mashruucii waddada Xerfa iyo Gaalkacyo uu soo siiyey, waa munaafaqaday ku heshiiyeen. Waxay leeyihiin, ma wixii aan Ciise Maxamuud ku adeegsan jirnaa maanta iskula nimi? Waa waxay shalay heshiis ku ahaayeen. Arrintaa waxay salka ku haysaa Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxdii dalka ah baa waddada Xarfo iyo Gaalkacyo 24 milyan ku bixiyey. 24-kii milyan buu Deni yiri keena, waxna doorashadan ku gelayaa, waxna wiilkaygaa waddada shirkadiisa Maandeeq baa dhisaysa. Wiilkaa marka Deni iyo shirkadooda Maandeeq, qolada Cismaan Maxamuudka ah, Garoowe hadda mashaariicda JPLG iyo World Bank wuxuu bixiyo oo dhan oo annaga shirkadaha iyaga Ciise Maxamuud kulli afka ciidda loo daray. Waraaqaha intaan soo qaadnaa wiilka Deni fadhiga ugu geynaa. Hadda buundada Garowe waxa yiran, laakiin annagu mid baan fahansanna markaa Ciise Maxamuud nahay, Deni dalkan shalay yimi, berrina wuu ka tegayaa. Annagaana shalay Deniga dhisnay oo 30 milyan, annagoo cay kuma aanu darsan, reer naceeb kuma aanu darsan, 30 milyan oo dollar baanu farta ka saarnay, hoolka uga dhex kaambengareynayn. Ninkii waa soo saarnay, wasaaradda maaliyaddan ka qaadanay, wixii naga galay oo kharashaan ka soo ceshanay. Adduunku waa interest, waxbaa la isku darsadaa. Tii annaga way noo soo dhammaatay. Markaan wax iyaga soo dooranay oo aan soo doonanay baa nimanka abtiyaasheena baa ninkii mikrofon u noqday. Ciise Maxamuud kursi bay raadinayaan, taray raadinayaan, halkanay raadinayaan, halkanay ka baxday. Maanta waxaa gashay haddana Deni baa shalay Ciise Maxamuud baadaye, maanta idinku Ciise Maxamuud waa baadi kartaane baada. Horta dagaalkan noocaas quseeya kow waa arrinta koowaad weeye. Qodobka labaad oo dagaalkan quseeyana waxa weeye, iyagaa interestigooda iska dhex arki waayey. Waxay arkeen ninkii inuu ku dhismay oo aysan waxba ka qaban karin oo uu Xamar weli u hanqaltaagayo oo lacag aruursanayo. Iyaguna waxay arkeen inay dhiiqa dhex hurdaan. Marka waa labadii, waxa weeye labadii xaala xaaraanta ku heshiisa xalaashay ku diridhaa. Ciise Maxamuud oo soo haray mid Ciise Maxamuud isagu labadan inuu la kala safto oo haddana Deni siyaasad ka raadiyo, qof baahanoo Ciise Maxamuud waxaa ku fakeri karaa inuu kuwan kale macasha saarana. Qof Ciise Maxamuud oo shalay wixii dhacay ummi ka ah baa kuwan kalena maanta tol moodi karaa. Labada midna tol maaha. Tol waa Warsangeli, tol waa Dhulbahante, tol waa Cali Saleebaan, tol waa Majeerteenka kale, tol waa Leelkase, tol ilaa rabbi aan beerka u dhiman waa Daaroodoo dhan, waa Mareexaan, waa Ogaadeen, tol waa Soomaali. Soomaali waa kuu tola markaad saxan tahay oo aysan waddadu kaa khaldaneen oo aan maalin kasta program iyo memory cusub aan lagugu shubayn, wixii la raba lagama dhaadhicin karo. Labadaas nimanka abtiyaashaya iyo nimanka ilmaadeertaya, Cismaan Axmed iyo Cumar Axmuud, horta Allah kala qaboojiyo. Dantu waxay ku jirtaa inay israacaan, inay kala haraan wax dana ku jirta ma leh. Sababta meeshaa mid wax ka soo horeeyaan ma leh. Bahalkan shalay haddii Ciise uu Daarad u tanaasulay oo la isla qaatay oo xataa kuwii u badnaayo dhisay odayga Faroolay ay ka mid ahaayeen iyo rag kaleo Ciise Maxamuud oo qawaamiira ay Deni dhisayeen, hadda hal mid baa meesha taalla. War bahalkaas reer baale yaan waxba loo hanqaltaagan, halkaa isaga iska dhig. Nigo Puntland baa soo hartay. Puntland burburkeeda shalay baad ka shaqaysay. Dad baa maanta Puntland ay haystaan inay tahay Puntland hambarka lahayd oo wax laga dhegeysan jiray oo ka qiimaha lahayd oo warqadaheeda la qiimeyn jiray. Puntland iyadoo maqan deynta Soomaaliya la cafiyey, Puntland iyadoo maqan cunaqabateynka hubka la qaaday, Puntland ku heysay Al-Shabaab yaan lala dagaalamin, kuwii aniga ishaabadeynaya oo shalay lahaa waa Daacish haddaad noo nikin weydi, aniga dadkaas isma galna. Markaa Yacquub Siyaad ahay, ana halkaasaan taagnaa, kursigaasaan doonayaa. Soomaali baa u sheegayaa, Ilaahay waa og yahay, xoog iyo xeeladkaa ku helayana ninnimadeeda jirtaa. Nin aan aniga leeyahay dhisna ma jirto, ninaan anigu wax ka baryayaana ma jirto, ninaan waxa aan raadinaya u daba fariisanaya ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed baa soo haray. Nin anigu caasimad baa degana, caasimadda kuwa badan baa ka maqlaa Dani baa dhisay. Dani muqarrar dhiso oo tolkiisa dhiiqa dhex hurday dhiiqada ka guro, oo Boosaaso muu wadooyin u dhiso, Gaalkacyo muu dhiso, muu Buurtilo dhiso, muu waddada Xarfo iyo Gaalkacyo hor istaagi lahaa. Walaalle, waxaa degmadeeda ka soo baxo canshuurtayda ah iyo ninka kursiga fadhiya Geedi Axmed Tuuro in adeerkii aan kula xisaabtamo iyo mashaariicdan tuugsiga lagu qaato caalamka ay bixisay World Bankigaasaan waxaan anigu ku dhistaa. Laakiin Puntland aniga waxba imay dhisin, Puntland anaa dhisay.
Maalintii inta Hawiye uu nagala haray wiilasha iyo gabdhaha oo afka lagu soo qaatay Daaradoo dhan oo Xamar ka soo kaxay, isagoo aan kirli wadan iyo degsi, meesha Garowe tuulay ahayd, Boosaasna tuulay ahayd, Gaalkacyana tuulay ahayd, Laascaanood iyo Ceergaabana tuulooyin bay ahaayeen. Laakiin tuulo waxaa la dhahaa marka waxa kan aysan daddeganeyn. Aniga tol baan ahaa shalay la harsan karo. Labadeeda ism Suldaan Saciid maxaa garaasay Islaan Ciisa dadka isugu yeeray. Halkaasu wuxuu dhigay gogol, guryaha ergada anaa uga baxayey, martida anaa soo dhoweynayey. Caasimadda waa ku tartamay, Boosaasaan kula tartamay, waa ka qaaday. Tanaasulka inuu ceeb yahay Ciise waxaan u sheegaya. Maalinta Maxamed Abshir hadduu xabadda ridi lahaa oo dhihi lahaa, "Waree, caasimaddana nabad baan ku helay, dadkaasa isiiyey kursigaan layleeyahay hebel u tanaasulna, waryaa waa eeb darantay," hadduu maalinta dhihi lahaa, ti wuu tanaasulay, ceebtii loo taa ka dhacday hatan maanta lagugu faanayo. Mar kaleo hadda Daniyo qori wata haddana tanaasushay oo halkaas la soo fadhiyay qori iyo tuugnimo cad. Dani kursiga muqaf iyo cod buu ku helay mise qabyaalad buu ku helay? Qabyaalo cad buu Dani kursiga ku helay. Adiga maxaa dhiigga kaa qaaday marka? Maxaa damiirka kaa qaaday? Maxaa uuska kaa qaaday? Maxaa garashada iyo fahan kaa qaaday? War Ilaahay inoo wada gee ninka aniga gar ii haystaa, anaka Ilaahay u wada tagne. Haddaan kaa khaldana, Ilahay baana kala saaraya. Haddaad iga khaldan tahayna, Ilaahay oo iga celi malihi, waa isa kaa celinaya. Waxaa marka aan uga gol leeyahay shacab weynaha reer Puntland, waxaan leeyahay shacabka Puntlandow, aniga shalayna marka aan Dani waday Farmaajo federaal baan ka diiday inaan maalinna aan ugu naxariisto. Barta maanta aan taagnahayna Danina ugu naxariisan maayo, Ciise Maxamuudna ugu naxariisan maayo, Cumarna ugu naxariisan maayo, Soomaalina ugu naxariisan maayo. Waxaa ii muuqata in dadkaani ay baaba'een oo sharciyan u baaba'een oo caafimaad ahaan u baaba'een. 25 sano dad jira oo aan isbitaal lahayn weli adi Ilaahay ma ku tus. Annaga weeye haddaba na arka Soomaaliya. Weli miyaad aragtay dad intaasoo sano waxay hanti hayeen Xamar ku shubay oo dowladnimada oo calanka Soomaaliya maanta laga cayrsanayo? Bal calankii dhammaa oo nin Majeerteen oo reer Maxamuud sameeyey baa niman Hawiyaa iga cayrsanaya. Saa uga taga calankayga anaa watay, ma calankayga nafta ag dhigo? Haddii kursiga ninka Hawiyaa shalay anigu u gacan geliyay, de qiyaamihii ma dhicine, maalin buu soo dhigaya. Ma xisbi furataan? Ma ummadda intaa hor fadhiisataan wixii ka maqan? Tol baynu nahaye, in annagoo Daarooda oo aan la xishoonin qabyaaladda si cad u wadana, war dadka waxaan ka rabna ma u sheegno? Dadka waxaan kusoo kordhin karna, dadku waana tire baana oo sagaal gobol degan oo majority ah, minority ma nihin, oo dadka wixii ka maqanoo cadaalad Xasan kaga fiicanna dadka u sheegno. Laakiin 12-ka maanta o dhan qabuuruu gatay, qabuuruu saa yeer, munaafaqad caataa laga shaqaynayo. War munaafaqad nina heer kuma gaaro, nin munaafaqad heer ku gaaraa male. Aniga marka mid baa idiin sheegayaa. Waan jeclaa abtiyaashay horta inay dantooda garawsadaan, waana jeclaa abtiyaashay inay meesha marxaladda bini'aadanka ugu liidatay maanta ku nool yihiin. Caafimaad ma haystaan, Galmudug bay caafimaadka u aadaan. Baashaal iyo nafis hal maqaaxiyo ku sheekaysan karaan male, Galmudug bay u aadaan. Waxa maanta Jicbur iyo Saaxa Qurun ka dhacay niman ka dhidhigi kara maaha. Waxa tolkooda halkaa Warsangeli lagula dhacay niman ka dhidhigi kara maaha. Waxa ay maanta Dhulbahanto ku maagayaan garan maysid. Waa reebay marka abtiyaashay ma liibaanayaasha lagu liibaanay bay noqdeen. Inaas garataan waa idinku bogaadinaya, laakiin weli niikaa idinku jirta inta aad leedihiin Dani baa dhis. Dani ma idaan dhisin. Nacayb Ciise Maxamuud baad ku darsatay Dani, xumaan aad tolkaa u qabtaa Dani ku darsatay, ruufiyaannimaad Hartiga isugu diraysay. Bal waa kaasaay maanta Harti waxa kaa dhegeysto. Maanta waa kaasaay attention baa raadinaysaa, attentionka heli maysid. Carabtu ku waxay tiraa kulle yowma mashciid lilaahi laqdaba meel ma wada galaan. Laqdabaa tahay, lilaahi ma tihid. Haddaad lilaahi tahay, tolkan oo dhan aa maanta caaysan inaan kuu helin ma jirto. Adoo gabdhaha afka ku wata oo caruurta afka ku wata oo maxasta lagaala haray baa buurtila timi, hubkii laguu qabtay oo Mudug lagugu celiyey baad maanta waxaa leedahay hub baan haystaa. Hubka xaggee ka keentay? Ma hubka shalay dadka isaga celis? Maxaa hubka shalay Caydiid isaga celin weeda? Hubka ma waxa kuwan tolka kaliya baa oo kuu qabtay baa loo soo qaataa hubka? Waa idii maamaahi lahaaye, maamaayo xuma waa laga soo dacwooday. Mar kale waxaa rabaa inaa borta baashaas joojiyaan rabaa. Maamaayaha xun waa laga soo dacwooday. Barnaamijkan barnaamij xiga intaan kulmi doono.